Kugula joogtay oo sharaf kuugu dhashay oo sharaf kuugu foolatay oo sharaf kuugu walacday oo sharaf aad ilmahaagii ugu magac bixisay, tii caloosha ku jira aad amiir u bixisay, aad amiir u bixisay kii caloosha ku jira. Inan gumeediyahow kugula joogtay oo sharaf kuugu dhashay oo sharaf kuugu foolatay oo sharaf kuugu walacday oo sharaf aad ilmahaagii ugu magac bixisay, tii caloosha ku jira aad amiir u bixisay, aad amiir u bixisay kii caloosha ku jira. Inan gumeediyahow shigiya orod aniga hadda iga soo dacwey Gadabuursidee. Markii hore waad ii dacwey, haddana isoo dacwee. Fircoon yahow fircoon ku dhalay, shaydaan yahow shaydaan ku dhalay, hadda isoo dacwey aniga. Ilaahay baa iga kaa qaban kar. Runtaasaan ku adimaya. Sow maanta lama odhan maayo social mediaha uu kaale ku yidhi. Naayaa naagaha Soomaaliyeed ee xariir iska wada dhigaya, imisaa tigidh u goostay nin aan qabin? Iska badaaba gabadh la qabee. Imisaa nin aan qabin tigidh u goostay? Imisaa shandadahooga sita? Imisaa naagaha qurbaha jooga intay lacagtooda bixiyaan ay rag ugu tagaan qurbaha kale, qurba nacaska, ay kusoo guursadaan? Naayaadahan dadku wada xul iyo xariir maaha. Naaguhu wada xul iyo xariir maaha. Shandadaa la wada sitaa, hirrig nin baa bahal diiran loo geynaya. Gabadh yaroo waddanka joogta maxaa lagala yaabaya markaa? Naagaa intay soo duulaan oy Maraykan ka yimaadaan, oy Yurub ka yimaadaan, oy adu America o dhan ka yimaadaan, oy yimaadaan Africa, oy maxay Africa dhammaanteed meeshuu doona mu ahaado. South Africa dumarkii kasoo dholadgaranaya ragga South Africa jooga, dumarkii Soomaaliyada soo dholadgaraynaya aawe? Dumarkii Soomaaliyada ragga soo dholadgaraynaya aawe? Aawe hablihii Etoobiya ragga kasoo dholadgaraynay? Aawe rag hablihii Masar kasoo dholadgaraynay? Aawe hablihii Yeman kasoo dholadgaraynay? Aaway hablihii Afrika iyo Aasiya inan yar inta u tagaan soo dholadgaraynaya? Mey halkay mareen? Halkay mareen gabdhihii maamooyin Soomaaliyeed oo waxaa jira hablahoogu 25 jiraan oo inamada yaryar qurbanacas ka soo dholadgareeya? Addis Ababa ka soo qaado, Masar ka soo qaad, Yeman ka soo qaad, Maleesiya ka soo qaad, naamiyada waanta Turki ka soo qaad, Dubay ka soo qaad. Adduun weynahaasaa looga soo dhuladgareeyaa ragga. Sanaag iyada loo yimid, gabadh iyada loo yimid waddanka baad xambaarsan tihiin, baa la xambaarsan yahay oo saa loo sidaa. Waxay ka oyday ninka ay inaadeersanaysay, ninka ay walaalsanaysay, ninka ay guursatay, ninka ay hugiisii ahayd, ay gurigiisii joogtay, ee say doonaysay u dhaqi waayey, markii horena been kusoo xerogeliyey. Nimcaan gabadha been buu sheegay walaal. Gabadha Nimcaan been buu sheegay, been buu sheegay. Gabadhna ugumay horreyn been loo sheega dee. Ma gabadh been loo sheegay ugu horreysay? Ugumay horreyn. Run baan kuu sheegayaa anigu, caawa iyo berri Xiis wax ka xun ma jirto. Wax maanta ka halaysan oo maxay haytay aan Nimcaan ka halaysnayn ma jirto. Nimcaan sharaftaadii meeday? Nimcaan walaa sharaftaadii meeye? Sharaftaadii meeyey? Fanaannimadaadii aaway? Magacaagii meeyey? Halkuu maray? Gabdhihii Soomaaliyeed hadda kadib sawir bay kugu hayaan. Waa kaa, waa kaa gabdho bi'iye, gabdho bi'iye, waa kaa gabdho xumeeye, waa kaa gabdho xumeeye. Weliba gabadhii Muqdishona way imanaysaa qalbi. Gabadhii kale Muqdisho joogtayna walaal Nimcaan way imanaysaa. Badda waa lasoo wada gelayaa, siyar siyar baa loo soo hoobanayaa, way imanaysaa taasina. Gabadh magac looga faa'iidaysanaya maalintay TikTok soo baxday bay walaal ayay dhimatay. Gabadh magac looga faa'iidaysto, gabadh maal looga faa'iidaysto, gabadh wax looga faa'iidaysto, maalintay TikTok timid buu magacaasi ba'ay. Ma garatay? Run baan kuu sheegayaa. Xiis maanta wax ka xun, waddankeedii bay joogtaa, magaaladeedii bay joogtaa, dalkeedii bay joogtaa. Hadday qado iyo hadday dheragto, ciideedii bay ku qadaysaa, kuna dhargaysaa, kuna cabaysaa, kuna cunaysaa. Ugaaskaasina amiirka ay dhashayna Nimcaanow inuu ku aasayo sida wadkayga aanu hubo ayaanu hubaa inaad amiir mudan doonto, uu madaxa ku qaban doono, uu madaxa ku qaban doono. Gabdho ceebays baa tahay, oo qabiil ceebays baa tahay, oo sharaf ceebays baa tahay, oo nasabiyad ceebays baa tahay, oo dadweyne ceebays baa tahay. Nasabka Soomaaliyeed baad ceebaysay, fanaaniintii baad ceebaysay Soomaaliyeed, fankii suugaantii baad ceebaysay. Ayu maxay tahay sharaf halkay ku jirtay oo dhan nasabyada Soomaaliyeed baad ceebaysay.
Kaba soo qaad lacalla gabdhaha Soomaaliyeed nin hadday xaataa ilaaho gabadhani cadaymay haysataa, waa gabadhaadi oo sharafa guri kuu joogta, gabadh Soomaaliyeed. Aniga walaalkay hadday intuu yidhaaho la yidhaha gabadhaasaa maanta ilma kuu dhashay, gar iyo gardarro wuu ku qasban yahay. Waaba gabadh aada guursatay oo xaaskaagiiya oo marwadaadii ahayd oo lagu ogaa. Waryaa, habeenkii xafladda Muqdisho lagu qabanayey ay Xiis kula socotay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xiis hadday dhegaysato way maqlaysaaye. Xafladda gudaheedii oo lagu jiro habeenkii la wareysanayay iyada qaaciga ay tumaysay, ma garanaysaa? Qaaci habeen ay tumaysay oo hees yaroo qaaciga iyada laga soo duubay, way iskala fadhiyeen iyada isaga kamarada lagu qaaday sakad wuxuu soo fadhiyey fadhigaas xaggaa ka soo jeeday. Iyadoo habeenkii qaaciga tumaysay, isna fadhiga xaggaasu ka soo jeeday. Way isla fadhiyeenoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way isla socdeen iyagoo isqaba. Doonaya inuu gabadh sharafteeda ku ciyaaro. Walaashaa baa laga jari doonaa oo Ilaahay xaggiisa ayuu walaashaa Ilaahay ka ceeban karaa. Gabdhaha ilmaadeeradaaya ayuu ka ceeban karaa. Gabadh kastoo Soomaaliyeed buu ka ceeban karaa. Gabadh Soomaaliyeed oo sharaf kugu guursatay, oo sharaf kugula noolayd, oo sharaf ood sidaa WhatsAppka uga ooyeysay, ood WhatsAppka ka calaacalaysay, ood WhatsAppka ka ooyeysay ayaa doonaysaa haddana inaad maxay hatay aad social mediana weji ku joogto, aad reerkoogna weji kula joogto, aad WhatsAppkana weji ku joogto, aad bini-aadankana weji kula joogto. Ood sidaa WhatsAppka uga ooyeysay, ood WhatsAppka ka calaacalaysay, ood WhatsAppka ka ooyeysay ayaa doonaysaa haddana inaad maxay hatay aad social mediana weji ku joogto, aad reerkoogna weji kula joogto, aad WhatsAppkana weji ku joogto, aad bini-aadankana weji kula joogto. 10 wajiilaa tahay, jirjiroolaa tahay, hadba geed ku saaran yaa u eg, gabal dayaa tahay, hadba harku dhinacu u jeeda u jeedsanaya. Nimcaan, run baan kuu sheegayaa. Orod aniga hadda iga soo dacwey Gadabuursidee. Markii hore waad ii dacwey, haddana isoo dacwee. Fircoon yahow fircoon ku dhalay, shaydaan yahow shaydaan ku dhalay, hadda isoo dacwey aniga. Ilaahay baa iga kaa qaban kar, runtaasaan ku adimaya. Sow maanta lama odhan maayo social mediaha qabiil ahaan Nicima ayaa maxay tay soo isuguma dhow. Intaa haddii la ijarayo, runta Ilaahay baa igu jecel. Gabadh Soomaaliyeed inaad ceebaysana cidi kaa yeeli mayso. Gabadh Soomaaliyeedna inaad maxay haytay maradeeda wasakhaysa cidi kaa yeeli mayso. Waryaa, fanaanimadii Soomaaliyeed aaway? Aaway fankaaga? Dad baa dhegaysan jiray. Heestaadiba maanta adi kuu daaran. Ninka keliya waxaa tahay heestiisi maanta isaga u daaran tahay. Nasab maaha ninkii haween nabru geystaa. Heestaadibaa kuu daaran, walaal Nimcaan, heestaadibaa kuu daaran. Ninka keliya waxaa tahay adu heestiisi maanta lagu garaacayo dhug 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 dhug. Hees buu isku qaaday. Nasab maaha waadigii qaadayaye. Aaway maxay haytay nasabnimada? Adaan maanta nasab ahayn, adaan biyihiisa maro meel ka soo gelin. Adiga ugaaskaygii ceebeeyey, adaa qabiilkaygii ceebeeyey, adaa maanta TikTok qabiilkaygii dhulkasaa u jiiday, adaa maanta reerkaygii dhulka sii jiiday oo soo jiiday, adaa magaciisa Maroo sii jiiday oo soo jiiday, adaa kii Gadabuursi jiiday, adaa kii Makadoor jiiday, adaa kii ugaasyada jiiday. Naclaabaha ku yaala gantadaasan. Waryaa, gabadhi waa gabadhii intay Boorama ka tagtay, waryaa, intay Hargeysa ka tagtay ay Boorama tagtay, oy aabbahaa u tagtay, ood aabbahaa la soo hadashay, ood aabbahaa ay adigu wada hadasheen, aad soo xumaytay iyadoo Boorama tagtay. Waryaa, gabadh Soomaaliyeed oo gurigiinii tagtay oo xaafadiinii tagtay, taad ku soo samaysay Boorama kaga samaysay, maxay haytay? Codadkeediina waa laguu shidi doonaa. Uraagii how foosha xunni. Waryaa, gabadha intii aabbaha u tagtay, aabbaha u tagtay oy reerkiinii tagtay, adiyo aabbahaaba, Nimcaanow, adiyo aabbahaaba nasabka Soomaaliyeed meel kama soo gashaan. Oday Soomaaliyeed oo ogaa xanuunkeedii, oo dhalmadeedii ogaa, oo maxay haytay dhakhtarkeedii ogaa, oo labadiina aabba ay isla hadleen, oo gurigiisii loogu tegey, oo shaashada qaraacadee, oo gurigiisii loogu tegey, oo ay gabadhii gurigiisii ugu tagtay, oy ku tiri, "Aabba, inankaaga igala hadal, aabba, inankaagu sidanuu sameeyey," ay ku tiri, oy reerkoogii u tagtay. Codadka ka dambeeya maxay haytay Xiis emotional bay noqonaysaaye. Anaa shidaya, Nimcaan, anaa shidayoo ballankuugu qaaday. Car soo hadal, car car hadday hooya ku dhashay, car hadday hooya ku dhashay. Nimcaan oo meel qalin yar ka soo xariiq, meel yarna ka soo hadal, meel yarna qoraal ka soo qor. Waryaa, adiya aabbahaa isma garasho dhaantaan. Nimcaan, adiya aabbahaa isma garasho dhaantaan. Adiya aabbahaa wuxuu haddaan arrintan ka hadlo reerkiisa kalaa dumaya.
Oday baa sidaa le, waryaa, isma garasho dhaantanadii aabbahaaye. Oday Soomaaliyeed aabbaha inta loo taga Nimcaan buuri, haddaan arrinta ka hadlo reerkiisa kale Nimcaan ayaa dumaya. Reerka kale sow adigu maad keenin? Gabadhina sow adigu maad keenin? Odaygu muna labada gabdhoodba u dhexayn. Aabbahaana adhyallahu baraar weeyaan, adiguna walaa kaana macaac baa tahay. Isma garasho dhaantaan, isma aqli dhaantaan, isma dadnimo dhaantaan, isma aragti dhaantaan. Run baan kuu sheegaya, Nimcaan, ceeb baad noo soo hoysay, gabadhaa guurwaa baad noo soo hoysay, doqonnimo ayaad noo soo hoysay. Waxaad meeshaa noola soo fadhiisatay waxaan bili aadan la soo fadhiisanay ayaad gabadh Soomaaliyeed maxayd ku samaynaysaa? Maalintii u horreysaan kuuri, Nimcaanow joog, codadkaagi baa yaalle. Maxaan kugu idhi? Kii oon lagu keenin codkaa in dadka i daawanaya way i daawanayeen maalintii. Dadka i daawanaya way i daawanayeen. Maxaan ku idhi? Nimcaanow joog, codadkaagi baa yaalle. Nimcaanow ishubso, Nimcaanow joog, Nimcaanow fadhiiso, Nimcaanow joog. Halka dadkaasi way daawanayeen. Maalintaan kula talinayay dadkaasi way daawanayeen. Aan kulahaa joog, sharaftaada maaha, joog, car inantaa maxay haytay wanaaggeeda ka tali, inantaa sharafteeda ka tali. Macaan waad joogsan weydaa, cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Cagtii joogsan weydaa, walaal Fircoon, marbay ceeb la kulantaa. Sow tii maanta maaha. Magacii fanaannimo mey? Magacii sugaantu mey? Magacii abwaan mey? Magacii ummadda Soomaaliyeed mey? Magac sharaftii ummadda Soomaaliyeed mey? Intiiba soo kumaa tuman. Horta waxaa tahay dhuxul dambe suwa, Nimcaan. Dadku miskiin bay kuu maleeyaan, laakiin masiibaa tahay, mas baa tahay, mas baa tahay, kuma oga. Laayaan hablaha Soomaaliyeed baa tahay, wadkii hablaha Soomaaliyeed baa tahay. Laayaan waxaa tahay dhuxul dambas huwan oon cidi ku ogeyn baa tahay. Run baan kuu sheegaya. Gabdhaha Soomaaliyeedow, Nimcaan meel uu joogo gabadhii shukaansata, sow lix kula Soomaaliya ma tiid? Gabadhii shukaansata iyadaa sharafteedii dishay, Nimcaan. Gabadhii sawir la gashaa iyadaa sharafteedii dishay. Gabadhii nin moodaa iyadaa sharafteedii dishay. Gabadhii maxay tahay nolol doonataa iyadaa sharafteedii dishay. Gabadhii wax moodaa, Nimcaan, iyadaa sharafteedii dishay. Laba hablood ba isku dul qawracay hadda, laba hablood waa laba. Gabadha kale ma sharaf buu sameeyey? Hooyadeeda dhakhtar taale markuu niyadda jabinayo, ciyaalkiisa haysan waayo, gabadh kale usoo duulay. Ma naf buu hayay gabadha kale ayaan? Ma naf buu hayay markuu reerkooga ku dulcaayay? Ma naf buu hayay reerkooga markuu canaasiir ku sheegay? Ma naf buu hayay hooyadeeda bugto markuu dhakhtar maxay haytay ku hayay ayaan ay ku haysay? Ciyaalkiisa mu haysto, muu gurigiisa fadhiyo? Ayaan ma naf buu hayay? Ayaan buuna naf u hayn, Xiis buuna naf u hayn, gabadh kaloo Soomaaliyeed buuna naf u hayn, gabadh kale oo shisheeyuuna naf u hayn, tu sokeeyuuna naf u hayn. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan buuna sharaf u hayn. Macaa run baan isku sheegnaa mase been? Gabadhaa guurwaa buu ku sugan yahay. In la guursado xataa muush istaahil caleeg, in la shukaansado xataa foolxumadiisaan ka yaabanayn, akhlaaqad xumadiisii baa noogu biirtay. Toddoba ku dhalow baad moodaa foolxumadiisa, markaasi akhlaaqad xumadiisina noogu biirta, akhlaaq xumadiisi baa noogu biirta. Hadduu gabadh ka naxayo, maalintii Haboonuure la soo celinayay Dayax lamuu safteen. Anu maalintaasaa Nimcaan dhigay, walaal. Nimcaan sidaa aanu siday maalintuu Haboonuura oo la xumaynayo oo Xamar laga soo celiyey oo waxaan kuuri life loogu wada jiro oo maxay haytay uu boosti kasoo qorayo, kolba uu Dayax Dal Nuursho boosti kasoo qorayo Habboon Nuura waa inadeertii, waa isku jifo, waa isku jifo Nimcaan iyo maxay haytay Habboon. Maalintuu kasoo maxay haytay kolba Dayax boosti kasoo qorayay magaca inadeernimo haddii loo dhimanaya maanta oo la leeyahay inadeerkan qabiilnimaan ku raacno, muu Habboon Nuure qabiil ku raaca maalintii? Maayaa dhehe, Habboon Nuure muu qabiil ku raaco? Waa inadeertii. Maanta marka isaga qabiil lagu raacayo ee ninku xiga dhinacaaga kaa xiga qabiil aynu ugu hiilinayno, aynu qabiil ugu dhimanayno, aynu reer ahaan ugu dhimanayno, muu qabiil ku raaco maalintuu Dayaxtal Mushe riboostiga u saaray? Dayaxtal Mushe maalintuu riboostiga u saarayay, uu Dayax u hiilinayay, uu Habboon oo gabadha dhulka la dhacayay, miyaana gabadh ahayn? Adigana saasuu kaaga hiilinaya, tani daawanaysa adna saasuu kaaga hiilinaya. Sidaa gabdhaha Soomaaliyeed uu xumeeyey ayuu kuu xumaynaya. Nimcaan qabiil ma yaqaano, Oromiyuu kasoo jeedaa. Qabiil maba yaqaanaba.
Waxaan isiri malaha Oramada nooceeda xun buu caana la cabay oo cunto la cunay. Qabiil baanu aqoon, tolnimaanu aqoon, reernimaanu aqoon, gabadhnimaanu aqoon, Soomaalinimaanu aqoon. Waa been. Calanka fake, calanka Soomaaliya sidanaya, calanka Soomaaliya waa fake, wuu ku hoos dhuumanayaa, waa beenaale, waa gadaab. Akbar Ilaahay iyo ummadiisa ka go'ay Nimcaan, akbar Ilaahay iyo ummadiisa ka go'ay, oo maxay tahay beenaale ah, oo maxay tahay toban wajiile ah weeyaan, oo jirjiroole ah weeyaan. Anaa kule walaa, anaa kule gabadh Soomaaliyeed saad u xumaysaa waay. Gabadh cawradii hadday dariiqaas seexato waa inaad marada saarta waryaa. Inan gumeed baa tahay. Waxaad leedahay dareenkii dadkan gudbinaya waan heesayaa. Nacab maaha, nacab weeye ninkii haween nabar u geystaa, nasab maaha ninkii dumar xumeeyaay. Adu maxaad u xumaysaa? Waxaad leedahay fankiiyo suudaantii baan gudbinaya. Maxaad gudbinaysay? Maxaad gudbinaysay oo dadka u sheegaysay? Adoo qalanjaa maxaa ku qayray markaad ku qaadaysay? Maxay haytay gabdhaha Soomaaliyeed aad u qaadaysay? Adigu maxaad u xumaysay? Yaa ku dhegaysanaya oo kaa dhegaysanaya hadda kadib? Maxay haytay nasab maaha ninkii haweenabar u geystaa. Yaa ku dhegaysanaya? Yaa se kaa dhegaysanaya? Yaa kaa dhegaysanaya? Adoo dumar xumaynaya ayaa doonaysa inaad naga heesto, haddana aad hees noo tiriso. Adigiyoo na xumeeyey, adigiyoo laba gabdhood isku dulgowracay, adoo gabadh qalbigeedii dhowri waayey, tu kalena ilmaheedii dhowri waayey, ayaa doonaysa inaad tiraa waan idin heesaya oo hees baan idinku soo gudbinaya inaad tiraaho. Gadaab iyo how Ilaahiyo ummadiisa naceen. Seed noogu heestaa? Adaa gabdhihii ku joogsaday, adaa gabdhihii dilay, adaa gabdhihii isku dulgowracay, adaa gabdhihii midna qalbigeeda maxay hayta dhow. Waryaahe, waxa la baasaboorkii qaadatay, Maraykan baad noqotay. Gabadhii Maraykanku keentay maad ku egaatid? Gabadha kaleed usoo dhooftay maad wanaajisi? Gabadhii Maraykanku keentay ee maxay haytay baasaboorka Maraykankaa ku siisay qaadataybe maad wanaajisid? Gabadhii kale eed markaad adoo gabadhaadii la jooga oy baasaboor kuu qaaday oo bisinka haysta oo intaasoo wiil kuu dhashay aad ka soo dhooftay, gabadhii aad u timid eed jeclaateed Maraykan uga timid eed u timid maad wanaajisid? Haddaad laba gabdhood wanaajinaysid, haddaad gabadh wanaajinaysid, maad wanaajisid? Maad wanaajisid dee? Walaato baasaboorku siisay aadan u danaynin, walaato maxay haytay ku xil qaraysay baadan u danaynin, walaato wiil kuu dhashan. Inan gumeed hadduu jira waa adiga. Biyaha Samaroona meel kama soo geshid, biyaha Soomaaliyeed meel kama soo geshid, nasabka caarad kuma lihi. Xiis baa usoo noqonaya. Xiise haddaan kuu sheegaya, Cimraan maalintuu caano waayo ayuu Amiirre caano waaya. Insha Alla Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noqdo Amiir Nimcaankii aasi lahaa. Aamiin iisoo qora gabdhaha Soomaaliyeed. Inan kaa yar uu nafsi ka gelayo, nafsi ka gelayo, nafsi ka gelayo, isagu qabriga madaxa dhigo. Aamiin. Xabaasha isaga kuu iibinaya, xabaasha isaga kaa bixinaya, madaxa isagoo ku hayaad dhimanaysaa. Nimcaan ku bishaarayso. Aamiin insha Allah biidnillahi kariim. Salaad casar baa laga soo baxaya. Ilaahay ha aqbalo. Ilmaha yar baad xaqiisa mudan doontaa, waana la korinaya, waana la kaalin gelinaya. Waaba xabad keliya, lix cadcad baan koriya, waaba xabad keliya. Intay hooyadiis xambaaranaysa ee hooyadii meel ka soo baxaysana, aniga iyo gabdho kaloo Samaroona ag taagan, aniga iyo gabdho kaloo Samaroona ayaa ag taagan, korinaynana, madaxana u dhiganayna. Aniga iyo gabdho Samaroona oo kale oon magacooga inahan ka sheegin rabin baa halkaa ka hor korinayna oo kaalin gelinayna. Intay isxambaaranayso ay meel tegayso, siday u baashaalaysana waa u baashaalaysaa gabadhaas, madaxana way noo saarantaa. Okay, waxaan usoo noqonayaa sheekada dadka qabiil ka dhigaya. Qabiil haddaad ka dhigtaan, inbaa qabiil ka dhigaysaa. Qabiil maanta haddaad ka hadashaan, inbaa qabiil ka dhigaysaa. Dad waxaa jirta wax magarashado haddaad qabiil ka hadashay qabiil ka hadlaya. Gabadhaasi qabiil ma saarneen. Haddaad qabiil saartaana, idinkaa qabiil ka dhigay. Haddii kale oo soomaalinimadeeda iyo gabadhnimadeeda iyo dumarnimadeeda iyo gabadh ooridayadiiya iyo gabadh maxay haytay ilmaha iyaga haysa haddaad ka dhigtaanna, waa wanaag, wanaaggaasaynu ku wada korinaynaa. Laakiin haddaad qabiil u bedeshaan ood qabiil maxay haytay tiraan ha loo bedelo, sheekada way sii xumaanaysaa. Qabiil ha u bedelin. Okay, waxaa arkay qoral ka furnaa Xiis. Anu kumaan falanqayn. Gabadh waxaan hay Samaroon, adna gabadh isaa qaatay, laba naagood ilma adeerayn nahay. Anu kumaan falanqayn, adeertaa baa ku falanqayn. Maxaan kuu sameeyaa de? Anu kumaan falanqayn.
Gabadh kaloo caanoo Samaroonna kumay xiis. Inaadeertaaba inaadeer ku falanqaysay, inaadeertaa oo qabiil kula sheekeynaysa oo reer Sheekh Saxa kula sheeganaysa, oo ani maanta haddaan ishor fadhiisanay odhanaysa Isaaq is Isaaq bay leedahay, adna way ku falanqaynaysaa, ku falanqaynaysaa. Ani haddaan ishor fadhiisanana Isaaq is Isaaq bay leedahay. Maalintaad adigu aad maxay tahay inaadeerteed ay jilicsan tahay hadday falanqaysa, ani berri afka Isaaq Isaaq ugu odhanaysaa waa afkee, afka igu odhanaysaa waa afkeedii. Afkay aniga Isaaq Isaaq igu odhanaysa, iyadoo inaadeerteed falanqaynaysa oo cadaawo uga soo horeysa oo shisheeye uga soo horeysa oo cid walba uga soo horeysa, afkay aniga igu odhanaysa hadhow halku joogaa ayaa aniga igu odhanaysaa. Inaadeertaa markay ku falanqaysa, inaadeer ta Samaroon maxay kugu dayn? Ta Daarood maxay kugu dayn? Ta kale Hawiye maxay kugu dayn? Ta kale Digliya Mirifle maxay kugu dayn? Inaadeertaa fartaa hadday ku geliso, inaad shantaa lagu gelinaya. Inaadeertaa hadday fartaa ku geliso, shantaasay Soomaali ku gelinayaan. Ta kuugu soo horreysay ee ku hor falanqaysa waa inaadeertaa. Adigoo xalay Ilaahay ku dhaariyey oo gabadhnimo ku dhaariyey oo cadarnimo ku dhaariyey oo walaaltinimo ku dhaariyey oo wax walba ku dhaariyey, kuwa u horreeyay qolkaasoo furtay waa ilmaadeerada. Walaal, run baan ku sheegaya. Anu halkan anagu kaaga hiilinayno aan walaaltinimo kuu dareemayno ee iska da anagoon ku guursan anu maanta anagoo xataa aadan amiir dhalin, nin shisheeye haddaad u dhali lahay, jiirka walaalnimo damqanaya, ka walaaltinimo ay damqanaya, kii darisnimo Samaroon iyo Saaqo daris ay qabanaya, kii wada dhalasho ay qabanaya aan wada dhalanay, kii haba gabadh Soomaaliyeed bay qabanaya, kii gabadh kale oo maxay haytay loo geysta ay qabanaya, laakiin adeerta ma qabanaya. Waxaan ku leeyahay adiga kula dardaarmaya, kuwa kuugu soo horreeya dadka waa ilmaadeerada, laakiin hiidku yaan kusoo gaarin xiise mar dambana meesha ha usoo fadhiisan. Gabdhaha Soomaaliyeed kale way kula dareen, Dir iyo Hawiye iyo Daaroodba waa kula dareen. Waxaan ilaa reerkiina ahayn, anugu runta kama gabado, ilaa reerkiina waxaan ahayn walaal waanu kuu taagay. Dirta kale haddaana waan kuu taagan, Daaroodka kale haddaana waa laguu taagan, Hawiyaha kale haddii layaa waa laguu taagan, raggii Soomaaliyeed baa xalay kuu taagnaa. Halka ilmaadeeradana qolkaa soo furanaya. Maca asif, waxaan kaaga samayn kara malataa. Halkay aan adeertaa kaa falanqaysa, waxaan kaaga samayn kara malena. Laakiin anigu gabadh weynoo la yaqaano Samaroon ku falanqaynaysaa ma jirto, gabadh kaloo la yaqaano weynoo maxay hatay reerkayagoo wax kaa sheegaysaa ma jirto. Amiirna anaga idooyno ah, anagaa habaryaro u ah, anagaa tol u ah, annagaa maxay tahay kula garab taagan, annagaa korsanayna, annagaa adigana madaxa ku saaranayna hadduu Alla idmo. Ma garatay?